Cabdinaasir Yuusuf Qodax, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka UCID, ahna murashax u tartamaya doorashada aqalka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex, ayaa maanta deeqa biyaa gaadhsiiyey deegaano ku teedsan xadka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Ina Guuxa, Qoor Bulaale, Laanqeyrta iyo deegaano hoos yimaada degmada Salaxley ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Deegaanadaasi oo uu murashaxu gaadhsiiyey biyaha ayaa waxaa ka jirtay abaaro baahsan oo biyo la'aaneed. Kormeerkan murashaxa ayaa sidoo kale daarnaa kormeer uu ku indhaindhaynayey xaaladda dadka deegaanadaasi. Ugu horreynba bulshadii ku sugnayd deegaanada uu biyaha gaadhsiiyey murashaxu ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey.
Bartaa uu taagan yahay buu xildhibaannimadiisu lagu hubaa haddii Ilaahay nagu simo maalinta la codaynayo ee 31-ka Mey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, waana loo wada heegan dadku. Qofka maalintaa gaadha ee ah qof qaangaadhah oo codaynaya inaannu meel kale codkiisa maraynin ee uu loo codaynayo Cabdinaasir.
Arrintii u ogaaday inuu ilaa intaa waan la socday uu xildhibaankaasi meeshii soo galayna diyaar baana meesha meel kastaba diyaar baanu ka nahay.
Sidaa aad ku tidhaahdeen xildhibaan sharci ahaan waa musharax ileene, quluubtiinna ayaa Ilaahay inoo raaci doonaa dhammaanteen. Waajibaadka uu xildhibaan aynugu yeedhaynana waxaa weeye, maadaama xilli adag lagu jiro, garaadkii garashada siisay dadkaaga u gurmo oo biyo u qaad, mas'uuliyadda waa taa.
Xildhibaanadii hore soo baxnayna waxaa xasuustay inuu guuxaa iyo wuxuu soo baxay toona ma aragno. Codadkii hore naga khasaaray, insha Allah kan waanu kaga raysanaynaa baan u malaynayaa, sidaa ummaddiisa u soo xasuustay, uu dadkiisa u soo xasuustay.
Alxamdulilah, Maxamed Cabdinaasir, maxay Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, alxamdulilah, Ilaahay sharfaan leenahay, sharafi kortaa korkaaga ha ahaato. Alxamdulilah, walahi sidaad noo sharaftay Ilaahay kuu sharfo, waan ku soo dhawaynaynaa kaliya laab.
Musharaxa Cabdinaasir, iyadoo raggii odayaasha ahaa ee ka waaweynaa iyo maalqabeennadii iyo ma garanaysaa madaxdiiba iyo dowladdiiba ay joogaan, isku xilqaamay, ma garanaysaa, inuu ummaddiisa wax gaadhsiiyo, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Musharaxa iyadoo aan cidi soo dirin isaguisa soo maamulay ee ummaddiisii u soo gurmaday ayaa mahad leh.
Barkaduna way wada maran yihiin, wax imika biyo ku jiraan ma jiraan. Waxa imika uu xildhibaanku noogu shubay mooyaane wax kaloo ku jiraa ma jiraan. Haddaba waxaanu leenahay, aan u sheegaynaa dadka dadweynaha, waar kuwii hore intay noo yimaadaan unbay saa noogi jireen oo ay iska tegi jireen. Ninkan is soo xilqaabay maanta, Cabdinaasir is soo xilqaabay maanta, xildhibaanka is soo xilqaabay, waxaan leeyahay ha lagu daydo.
Abaartuna way jirtaa, xaalufkuna wuu jiraa, waayo bidana dhereg baa deeqa, nin ragana xurmo. Annaga xurmadaa maantaana riday.
Goobta laga dooran doono haddii alla yidhaa ee ugu weynina waa Qoolbulale. Wuxuu noo keenay booyado biyaa, iminkana way taagan yihiin, shalayna qaar baanu shubnay.
Waxaannu ka guddoomannay deeqdan uu noo keenay Ilaahay garansiiyey, dadka iyo beeshuna u baahnaayeen.
Nin wax doonayo dadkiisii ka warhayo og waxa uu ku sugan yahay waa ninkii koowaad horta.
Waxaa cajaa'ib leh qayladaa aan reer miyigii qaylin u dhawaaqinuu isagu isku warwareegayey. Xusuusta ummadda xusuusatay iyo haddii aalayaa dadka xusuustay ee haddii aalayaa iyagu baraarujinta la yimi ee haddii aalaydhaa deeqdiina waday, aniga taasi cajaa'ibla leh.
Meel dhakhtaroo xanaano ah maalin dhaweyd baan galay, dumar carruur la xambaarsan yahay oo xanuunsanaysa waan arkayey. Dadku war isooma hayo, meeshana ma taga xafladda.
Dhankiisa waxaa isaguna si guud ula hadlay deegaanada kala duwan ee uu marayey murashax Cabdinaasir Yuusuf Qodax iyo mas'uuliyiin kale oo ku wehelinaysay safarkaasi.
Runtii maanta waxaa lagu jiraa xaalad adag. Deegaankan guud ahaan Sallaxley abaar ba'an baa haysata, oo waxa ugu daran waxa weeyaan biyo la'aan. Maanta tan ay wadnaana waa midaan Ilaahay ugu dhowaanayno. Codkii weli maynaan gaadhin. Maalinta codka insha Allah Ilaahay subxana wa tacala nabqadaha inoo gaadhsiiyey, waxa weeyaan dee waynu insha Allah iska war hayn doonnaa, laga bixi doonnaa baahidan biyaha ah. Laakiin idinkana waxaan ka codsanaynaa codkiina gaadhsiiya meel walba, tabashadiina ha la maqlo. Dowladda xaq baad ugu leedihiin, waxay aad xaq u leedihiin cashuurtiina la qaaday inay idinku soo celiso, wax xaq baa lagu leeyahay. Hadla. Dhaqaalaha reer Somaliland inta ugu badan waxa ka soo baxa waa reer guulaaga. Marka hadduu miyigeenii.
Ee uu maanta abaaroobay oo xoolihii ka baxeen oo biyo la'aani jirto oo baad la'aan jirto, waxa dee waajib nagu ah mas-uul kasta oo reer Somaliland ay cid kasta wax taraysa inay markaa dee wax degdega la soo gaaraan. Dhibtana haysataa wax kale maaho, habeen walba 800,000 oo dollar oo lacag adag ah ayaa Itoobiyada aynu jaarka nahay aynu u gelinaa habeen kasta. Haddaynu bil keliya jaadka iska dayn lahayn, waxaa laga yaabaa intaas oo kun oo riig inay noo qodi lahaydo Somaliland meel walba ah oo biyo badan biyahayn maanta ka warwarna aynaan ka warwarnayn. Dee Ilaahay aynu barino oo culummadu way joogtaa, salaaddii aynu tukanno, magaranaysaa, roobdoontii aynu soo baxno. Dowladduna iyo wasiirka diinta oo qabsanaysna waxaan ku guwaabinaysna inuu roobdoontii la akhriyo dalka oo dhan, muxuu ahay, laga duceeyo.
Somaliland galbeed iyo waqooyi iyo bariba leh ayuu muxuu ahaayey doonayaa inuu riis kala qayb qaato oo uu ku garab istaago oo uu baahidaa wixii awooddiisa ah muxuu ahaayey ku taro bulshadiisa.
Safarkaa aanu soo waxaanu hogaaminayey Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Magan oo ah musharaxa golaha baarlamaanka ee deegaanadan aanu maraynay u sharaxan. Musharaxu waxa uu deeq biyo ah ugu talagalay kaamamkan biyola'aantu haysato.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.